Ilhan Omar is encouraging violence against Jewish students.
Ilhaan Cumar baa i qabatay, mana qaylin ban iska dheh. Meesha ay ka xanaaqeen halkan waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, like-ta ku badi, wixii taliya tusaalaana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Maanta Ilhaan Cumar looma kala harin, laakiin laba qodob oo aad u muhiimsan ayaan doonayaa inaan muuqaalka idinkula wadaago. Soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka freega ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waxaa socday oo weli socda mudaaharaadkii looga soo horjeeday falalka guracan ee isbahaysiga dowladaha Maraykanka, Yahuud, Faransiiska, Talyaaniga, isku soo wada daree galbeed oo dhan markii dhowr wadan laga reebo ay isugu tegeen shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin ee dhibaatooyinka iyo duqaymaha ay daashadeen. Shalay Netanyahu wuxuu uu soo saaray warqad ugu calaacalayo shacabka Yuhuudda oo uu ku codsanayo in ay shacabka Yuhuuddu diidaan in maxkamad aan looga yeerin madaxda ugu sarreysa ee Yuhuudda. Hadalkaa maanta meel ku qoro. Waa hadda waa ra-iisul wasaarihii dhammaa. Weliba bartiisa X baa lagu soo qoray. Waxa uu taagan yahay: waxaan ka codsanayaa shacabka Yuhuudda in aanay maxkamadda aysan shacabkanagu ka ogolaanin in aniga maxkamaddaa la iiga yeero, iyo weliba madaxda kale sida wasiirka maaliyadda oo kale, wasiirka gaashaandhiga oo kale, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasiirka amniga oo kale. Waxaasoo dhan waa in shacabku ay diidaan in maxkamaddan looga yeero. Halkaas ayuu shalay soo istaago, waa calaacalkiisii. Dee ducadanadu dhulka ku dhici mayso, waa inaanan ka daalin marnaba. Haddaba sida aad la socotaan, Ilhaan Cumar waxa ay soo booqatay oo booqasho ku tagtay ardaydii dibad baxaysoo jaamacadihii horteeda tubnaa ayay booqasho ugu tagtay Ilhaan Cumar. Arrintan runtii waxa ay noqotay dhabarjab weyn ayay ku noqotay madaxweyne Biden iyo dadkii gambarada gagaaban la daba socdayba. Soo arki maysid, waa Ilhaan Cumar iyo gabadheeda waxay booqasho ku tageen ardaydii ama jaamacadihii ardaydu ay ku dibadbaxayeen oo teendhooyinka guryuhu ay uga dhisnaayeen. Wakaaday, soo arki maysid, dhabarjab naxdin. Muuqaalkaas markii lasoo duubay runtii oo baraha bulshada lasoo geliyey, waxaa soo duuban umalena channelka la yihahdo Fox 5 News. Muuqaalka markii la wada arkay oo dunida laga daawaday, wixii Carab, Allahu akbar, wixii Carab ahaa hal mar bay u wada istaageen. Carabtu marka hore Ilhaan Cumar way ka istaageen, bannaankay ka istaageen, iyo dadka muslimiinta kaleba. Waa ognahay annaga dhan, imise dad Soomaaliyan wada ognahay baa hareer ka istaagay. Wax kow iyo laba la dhihi kara maaha. Waxaa lagu diidanaa falkii macnaha dadkan qowmuluudka isku jinsiga ayay Ilhaan Cumar taageertay. Saas daraaddeed dadkii muslimiinta ahaa kalsoonidii bay kala laabteen. Inta waa la wada socoteen, wax laidinkaga sheekeynayo ma aha. Uurkutaalada ugu weyna waxay ahayd maalintii 7dii bishii Oktoobar, maxay ahayd, to jamaahiirtu ay weerarka ba'an ku qaadeen Yahuudda, isla markaasina waxay qaban karaan iyo waxay kala erin karaan ay kala eriyeen, oo ay ka hadasho tiri arrintaasoo sax maaha. Taana waa looga xanaaqay. Laakiin si Ilhaan Cumar automatically 300 digri baan dhihi karaa bay hal mar saa u wareegtay, oo wax aan laga filanayn ay hal mar bulshada la soo dhex istaagto, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba ay ka soo horjeesato dhibaatooyinkan Yuhuuddu ay ku hayso shacabka masaakiinta ay waxba aan galabsanin ee reer Falastiin. Markaas ilaan waa meesha nabarka ugu weyn uu kaga taagnaa dadka muslimiinta oo ay kaga soo horjeedeen. Markiiba waa la wada istaaga: waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyeed, waa inta waa gabar Carab, Carab ah la yidhahdana, waa gabar Carab ah. Waxa waaye waxa mahadnaq ah oo looga mahad celinaya Ilhaan Cumar baraha bulshada kow iyo labo ma dhihi kartid. Waa idinla wadaagi doonaaye. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii muuqaalkaas baraha bulshada lasoo geliyey, Wixii cunsuriyiin ahaa ee Yahuud ku lug lahaa oo dhan waxay soo wada istaageen idaacadaha, ayagoo markaas Ilhaan Cumar ku eedeynayo in ay taakuleynayso argagixisada. Waa sida ayagu ay sheegeen, argagixisada. Waxay yidhahdeen ururka Xamaas waxay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso. Argagixisadana waxay yidhaaheen Bariga Dhexe waxa ka taakuleynayo oo gacan siinayo oo taageersan waa Iiraan, laakiin Maraykanka iyo Minnesota waxa u fadhiya, bay yidhahdeen, oo ka taageeraya halkan waa Ilhaan Cumar.
Let me be clear. By embracing pro terrorist extremists, Ilhan Omar is encouraging violence against Jewish students. There should be zero tolerance for anti Semitism on our college campuses, in our communities, or anywhere across our country.
Ilhaan Cumar baa i qabatay, mana qaylin ban iska dheh. Saasay u wada cabaadeen markii Ilhaan Cumar ay taageertay ardayda dibad baxaysa oo falkaanada wixii qarxiyeyna number one ay ka ahayd gabadheedii iyo group ay markaa hogaaminaysay. Ilhaan Cumar baa i qabatay, mana qaylin baan iska dhehe. Waa kuwa hadda Republicankii qaar ka mid ah iyo cunsuriyiintii ay sidaa uga dabdhigteen, oo macnaha waxa waaye Ilhaan Cumar ay ku tilmaamayaan inay taageersan tahay koox argagixiso ah oo la dagaalamayso nolosha dadka Jewishka. Laakiin waxaad ogaataan oo aan idin xaqiijinaya ad ogaataan, waxaan waa calanka Yahuudda. Inkastoosan u baahnayn inaan idin tuso, waa calanka Yahuudda. Waxaa ku jiro arday fara badan oo Jewish, Yahuud ah, oo dibad baxayay oo la dareen ah shacabka reer Falastiin ee dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxda caadaysatay in dumarkii carruurta ay laayaan ee Netanyahu uu hogaaminayo. Waxaa ku jiro Yuhuud badan baa ku jirta, laakiin wixii wax indhaha laga qabsan karo ama la qarin karo ama wax lagu didi karo ma aha, waa wax banaanka iska yaalla moogto. So marka waxa ay taagan yihiin, sidee bay Ilhaan Cumar oo congresswoman ah oo dowladdii Maraykanka ka tirsan sidee bay u taageeri kartaa, oo dadkan kale Yahuudda iyo diinlawayaasha iyo dadkan maxay ahayd qoomuluudka meesha isugu soo baxay, ayaga ma diin baa wadda? Maya, insaaniyad baa wadda, bani aadanimaa wadda. Waxay ka damqadeen hooyooyinka masaakiinta ah ee aan dhibaatada geysan, ee iyagoo guryahoodii iska jooga inta lasoo barakiciyey haddana loogu hanjabayo meeshii ay deganaayeen in lagaga daba imaanayo. Waxa marka dadkaa kale ka hadashiiyey baa Ilhaan Cumarna ka hadashiinaya. So marka ayagu waxay leeyihiin tii Bariga Dhexe iyo Iiraan baa u taagla'naye, haddii ay Maraykanka ka dhex bilaabato in Xamaas laga taageero oo weliba dad dowladdii ku jira ay taageeraan, waa another level. Waxaan ognahay dad senatara ah oo rag odayaal ah oo caddaan ah oo asalkooda Yahuud uu yahay in ay ka soo horjeedaan maamulkan taagta daran ee Yahuudda ah ee shacabka masaakiinta laayay, inay ka soo horjeedaan. Dadkaa lagama hadlayo, dadkaa cidu kama hadasho, laakiin Ilhaan Cumar maalintay meel soo istaagto cunsuriyiin oo dhan baa ka daba qaadanaysa oo ka daba hadlaya. So marka muuqaalkan Ilhaan Cumar markii baraha bulshada lasoo geliyey, Ilhaan Cumar muuqaal ay xalay soo duubtay, xalay muuqaal ay soo duubtay oo ay soo gelisay barteeda TikToka, dhammaan waxaa wada qabsaday qoraaladan halkan idinkaga muuqda. Waxaa leeyahay: "Long life Ilhaan Cumar, maasha Allah, much love to you Rep Ilhaan Cumar," maxay ahayto, "maasha Allah." Sidoo kale "Proud of you, atamana laki dawaam الصحة والعافية وطول العمر والنجاح الدائم إن شاء الله يا بطلة." Macnaha Carabtii oo dhan baa isu weydaarsanayso Ilhaan Cumar hadalladeeda. Waa batala, waa gabar Soomaaliyeed, waa geesiyad, Maraykanka halkaasay ka qabatay, intay ka qabatay. Macnaha wixii markii hore lagu taageersanaa oo dhan la ilow. Marka haddii dadkii cunsuriyiinta ahaa xaggan ay ka soo weerareen, xaggana dadkii muslimiinta ee weliba Carab u badnaa ayaa xaggana ka soo garab istaagay oo markaas tusiyey in ay garab iyo gaashaan u yihiin Ilhaan Cumar. Xaal halkaasuu maraya. Marka cabaadkaas ayaa socda, la isma gaarin weli, sheekadu ma dhowa. Ninkii Netanyahu ahaana cabaadkiisu saasuu u baxaya oo muuqaalka waaba idinkula wadaagay, isagoo dhahaya dadkii Yuhuuddu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Shacabow, waa la ixiri rabaaye, waa idin baryaa, waxaa dhahdaan madaxdanada in la xiro raalli kama nihin. Maxkamadda ii yeerayse, waa inaad is-hortaag samaysaan oo aad i garab istaagtaan aniga iyo dadka mas-uuliyiinta kale ee naloo yeerayaba." Waa gabagaba. Marka insha Allahu tacaala nasriga Rabbigan waa dhow yahay. Ducadanada yaanan ilaabin, ducada yaanan ka ilaabin dadka masaakiinta inaan la garab istaagno oo marka aan ku caawino. Ayagana waa u baahan yihiin, wax badanna waa u taraysaa. Waana aaminsannahay insha Allahu tacaala ducooyinkeenna inuu Rabbigan aqbali doono. Aad baa u mahadsantihiin. Rabbi waana tusi karaa oo agtiisa waxba kama aha Falastiin oo dowlad yeelatay oo gooni u taagan inaan mar un indhaha ka qaadno. Alle agtiisa wallaahi waxba kama aha.
Waxba kama aha ee ducadayaan ilaabin, insha Allahu tacaala. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.